Wasiirka qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa sharaxay qorshaha 5ta sano ee soo socota lagu hagi doono dalka. Siduu warbixinta warkaasi inuu ugu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdifataax Cismaan Cali.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatir oo qaybo ka mida warfidyaanka kula hadlaya xafiiska wasaaraddu ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay soo bandhigay kana xog warramay qorshaha qaranka ee 5ta sano ee soo socota lagu hagi doono. Waxaanuu sheegay in qorshaha sanadka la dejiye uu noqday mid taabogal oo hirgalay, una bandhigeen wadamada Somaliland ka taageera dhaqaalaha iyo doorashooyinka.
Waxaanu leenahay vision oo ah 2030-ka. Visionkaa guud inagoo ka duulaynaa, waxaanu u samaynay shantii sannadoodba waxaynu u samaynay plan ama qorshe horumarineed. Markaa shantii sannadood oo hore way dhammaadeen, shantii sannadood ee labaad baynu samaynaynaa, mid saddexaadna kule wuu jiri doonaa, wuu ka dambayn doonaa kan. Markaa visionkeena 2030-ka ama 30-ga ayuu ku salaysan yahay qorshahan horumarinta ee labaad. Waxaanu u qaybsamaa marka ugu horeysa waxaanu ka duulaynaa shan pillar. Shan pillar buu leeyahay. Shantaa pillar baa waxay u kala baxayaan sagaal sector. Pillarka ugu horeeya oo kale waa economy development. Pillarka labaadna waa infrastructure development. Ka kalena waa good governance. Ka kalena waxa weeye waa social development. Ka ugu dambeeyana environmentkii baynu sanadkan gaar u saarno, waa environment. Markaa shantaa sector ayaa sector, shantaa pillar ayaa pillar kasta waxaa ka hoos baxaya sectoro, sagaal sector. Example oo kale, ka dhaqaalaha ama economiga waxaa ka hoos baxaya sector waa economigii, waa energygii iyo waa productionka. Ka labaad ee pillarka labaad ee infrastructureka isagu waa kelidii buu taagnaanaya, laakiin good governancesuna kelidii buu taagnaanayaa. Socialka developmentka ayaa waxaa ka hoos baxaya educationkii iyo health iyo washki, saddexdaasaa ka hoos baxaya. Environmentkuna waa environmentka siisii buu pillarkaasina u taagan yahay, sector buu siisa u noqonaya. Laakiin labada ka economiga iyo ka socialka ayaa mid walba saddex baa ka hoos baxaya. Saasay ku noqonayaan sagaal pillar. Sagaalkaa pillar waxa iyagana hoos imanaya waxa la yidhaha cross cutting, oo ah youthkii iyo socialkii, social protectionkii iyo employmentkii iyo laborkii. Cross cutting, saddexdaa cross cutting ayaa sagaalkaa pillar hoos imanaya. Runtii khubaro u badan Somalilander oo ay ugu horeeyaan waaxda planning oo kale ayaa ka shaqeynayay muddo. Jaranjarooyin fara badan buu soo maray. Sidii kii berigii hore waxaa had iyo jeer jiray activity-ga ama waxaynu qabanaynaa waxay ku dhex jiri jireen National Development Planka, buugga aynu soo saarayno ayay ku dhex jiri jireen. Laakiin kan sanadkan waanu ka dunay oo kan waxaanu ka dhignay targets iyo waxaanu ka dhignay sectors. Marka wax activity haddaa ku aragtaan oo tirahdaan buugga marka imika akhridaan aad ka weydaan intaasoo ceel iyo intaasoo iskuul kumaanu qorin. Wasaaradaha ayuu ka imanayaa wixii ay codsanayaan iyagu. Hadday intaasoo iskuul dhisayaan, hadday intaasoo dhakhtar dhisayaan, wasaaradda caafimaadku waxay ka imanayaan. Strategy plan wuxuu ka imanaya wasaaradaha. Laakiin NDP 2-ga ama National Development Plan 2-ga, qorshaha horumarinta guud ee qaranku, wuxuu uu yahay waa book targets. Axmed Horne nin la yidhaahdo, Dr. Cabdiraxmaan baa ka mid ah, niman badan oo khubaro oo aqoon leh oo Somalilander ah oo halkan inoo joogo, Ilaahay hibo u siiyey inay si fiicanna wax u bartay ayay naga caawiyey bahalka, si fiicanna u sameeyey. Waanan soo bandhigno, waxaanu geynay Nairobi donorska 36 hay-adood iyo dowladood oo kuwa waxayna siiyaan ayaan usoo bandhignay Nairobi. Runtii aad iyo aad bay ugu bogeen, sacabkana nagu garaaceen, waxaanay la yaabeen yaa idiin sameeyo idinka caawiyey. Masaan cid nagama caawin, annagaa is bixinay, annagaa qarashkiisa bixinay. Marka laga reebo saddex inan oo consultant u ah oo UNDP ay saddexdii bilood ugu dambeysay naga taageertay, inta kaloo dhan waxaa bixinaysa xukuumaddeena, dowladdeena. Waxaa mahadaan iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka oo nagu dhiiriyey inaan anagu isku tashanno.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda qorshaynta Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire waxa uu rajo weyn ka muujiyey in haddii doorashadu dhacdo sidii loogu talagalay Somaliland heli doonto ictiraaf iyo aqoonsi caalami ah.
Sugaya oo aada loo naawilaya doorashada ka dhici doonta Somaliland. Haddii ay si fiican inagu dhacdo oo aynu ku guulaysano inay wanaag u dhacdo, waanay u dhacaysaa, isbeddel siyaasadeed oo dabadda ah waynu heli doonaa insha Allah biidn illah. Oran karaa waa markii keliyahayd ee ugu dhoweyd Somaliland inay ictiraaf hesho.
Cabdifataax Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.